Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Soo wada dhawaada meel kastoo aad joogtaan, xilli kastoo idintaa wanaagsan. Saa qorax baa waxaa u moodaa daaqda inay iga hayso, gadaalaha qorax iga haysaa, marka si fiican wejigayga badanaa uguma jeedaan. Okay, soo wada dhawaada walaalayaal. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh, furo gambaleelka. Haddaad hore iila joogto, aad baa u mahadsan tahay. Liketa iyo shareta waa dhiirigelinteyda. Commentigan ra'yigaaga ayaad ku dhiiban kartaa. Aad ayaa ugu mahadsantahay ra'yigaaga iyo ducadaada. Muhiimaddu marka waa maxay? Haddii qofku uu soo gudbinayo waxyaalo oo bulshada ama baraankii ama reaction oo kale ama siyaasad ama dad iscaynayo ama qabiil ama saan ama qurun, dadku badanaa views badan bay ku helaan. Laakiin ma garanayo hooyada ducada u baahan. Aniga hadda views waxba iima taraayo, mana u baahni, sababtoo ah ma u baahni, laakiin waxaa u baahanay duco badan. Waa inaa maskaxdaada gelisaa taas. Asxaabay, sii share gareeya markaa idin leeya oo like gareeya. Ducaan u baahanaa. More la ii duceeyo, more culays iga tegaayo. More la ii duceeyo, more culays iga tegaayo. Ducada intee gelaysaa marka? Ummadda Soomaaliyeed ducadeeda intee gelee? Ducadaana i gelaysaa, gurigaygay gelee, awlaadeeday gelee, ilmahayga Ilaah igu xifdinaaya, anaa Ilaahay caafimaadkay ku xifdinaaya, anaa Ilaahay shar igu soo socda sharka iiga qabanaya, anaa Ilaahay maxay ahayd igu xifdinaya. Marka badanaa aniga waxaan idinka codsado waxa waaye duco waaye. Markaan duco kaa codsanayo, ducadu waa waxa ugu qaalisan. Ducadu waxa ay celisaa waxyaalo badan, ducadu celisaa. Dadka qaar ayaa waxay ku dhahayaan, "Adigu ducayso." I know, waa ducaystaa. Salaatuleyl tuko. I know, waa tukadaa labada ragcadood salaatuleylka, culays iguma ahan. Qofba meel buu kula aadaya. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, waxaa idinka codsanaya waxa waaye oo zaa'id idinka codsanaya, hadda bilihii oo ugu ajarka badnaa Rajabaa kole hadda lagu jiraa. Rajab wuxuu ka dambeeya Shacbaan waaye, Shacbaan wuxuu ka dambeeyana soon waaye, bisha Ramadaan waaye. Bilaha marka si gooniya iyo si khaas ah aad dadku u soomaan, si gooniya ayay bilaha kale uga duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof maanta sooman ama beriyo Khamiisa sooman ama Isniintii soomay ama caadiba bishaanba iskaba soomanba, in intaad iigu dirtid aamiinteenna iyo ducadiisa iyo aamiinta malaa'igta intuu Ilaahay kulmiyo, inuu Ilaahay culayska iga qaado. Waxaa laga yaabaa in qof markaas masaajid ka soo baxay oo salaadiisii qabo ama qof markaas salligiisi fadhiya oo gurigiisa jooga intaa iigu dirtid inuu Ilaahay aamiintiisa, aamiinta malaa'igaha intuu kulmiyo, gaal xun oon Ilaahay aqoon oo daba ku xaara ah oo iga awood badan oo iga xoog badan oon dalkiisa joogo oo meel kasta igaga adag, inuu Ilaahay owlaadeeda iiga soo daayo. Sababtoo Ilaahay baa wax walba ka adag, Allah ayaa wax walba ka adag. Marka maadaama inagu maxaynu aaminsan, inagu waxaynu aaminsanahay ducada, waxaynu aaminsanahay inaynu Ilaahay isku xirno, waxaynu aaminsanahay keena xanuunsan inaynu u ducayno, soo booqano, keena dhibaataysa inaynu garab istaagno, u ducayno. Marka wax walba waxaa aniga iiga muhiimsan waxa waaye ducada, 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 ducada. Weliba hadda bilahan ugu dambeeyo ducada aan aad u arko, qof kasta waxa u share garaysaa shanta qof WhatsApp kuugu jiro, shanta qof waxa uu share garaysaa Facebooka, 4000 ama 2000 ama 3000 ama inta kuugu jirto. Qof kasta meesha uu gaarsiin karo ha gaarsiiyo si dadku iigu soo duceeyaan. Intaas markii aan kasoo haro, saaka ballan ayaan leeyahay. Ballankaasna gadaal ayaan kusoo sheegi doonaa.
Laakiin ballankaas wuxuu igu hayaa kurbo, wuxuu igu hayaa culays, wuxuuna igu hayaa walwal. Labadii beriyo hadda u dambeysay oo Isniintii iyo Talaadadii ahayd, hadda xilliga idin duubaayo waa iska xilli hore, laakiin hadhow waan soo gelin doonaa kilibka. Labadii maalmood oo u dambeysay Isniintii iyo Talaadadii ahayd, Talaadadii horta Farayaan ba ahaa, Isniintii Faraay baan ahaa, fasax baan ahaa. Talaadadiina guriga waan ka bixi waayey oo anigii dhanba waxaan moodaa in madaxii i xanuunayo, in aan daalanahay, in aanan rabin iftiinka inaan arko, in aanan rabin bannaanka inaan u baxoo kale. Taasna mid la iiga bartay ma ahayn oo markasta waxaan ahaa qof cararayo. Shalay subax intaan biyo isku shubay hurdadeydii kasoo kacay, biyo isku shubay sariirteeda kasoo kacay, biyo isku shubay, qubaystay, salligayga kor istaago, salaadii subax iska saaray oo labistay. Aan markaan shaqo tag damcay, albaabka aan furihiisa ugu furay baanin, maxaa u shaqo tegaysaa, adaaba daalana, ma iska seexatid? Waa soo noqday, dharka kabiyaan iska bixiyay, dharkiaan iska bixiyay, sariirteedaan tegay, mana seexan. Waa isrogrogo, waa isrogrogo, waa isrogrogo, hurdadii ii goysay. Meesha shaqadaan wacay, meesha shaqada haddaan wacay waxaan ku iri ma imaan karo saaka, madaxa aad ii xanuunaya. Marka iyaguna dee meeshaan hadda corona dadka haysta, waxaa lagu leeyahay tasti corona soo qaad hadaa tiraad madaxa ay xanuunaya, madaxa ay xanuunaya, maanta ma imaan karo. Marka okay ugu dhahay tasti corona soo qaad, isla maanta waxaa igu soo dirtaa WhatsAppka ama email ahaan igu soo dir. Corona testigii soo qaad iska daayay, albaabka waa furi waayo. Waxaanba ku ururay oo miiskeyga maan kursigaygii oo aan jiifay aan ka kici waayaba. Dabcaan dhabarkaa xanuuna, madaxa xanuuna, ani dhan baa xanuunsan. Asagana waxba ima soo weydiinin. Saakana waa ugu daray, berina waa ugu dari doonaa insha Allah. Asbuucaan borte jawi degan baa rabaa inaan iska galo, iska joogo. Marka walaalayaal iisoo duceeya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Culays badan baa jiro, niyad jab badan baa jiro, waxyaalo badan baa jiro. Khayrkay laakiin tegaysaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Hadhowto wixii kasoo baxa warqadda soo nala soo socodsiin doonaa biidni Illaahi alkariim. Idinkana waxaan idinka rabaa ducadiina. Shalay qofaan ballansanayn, xataa magaalada ku ballansanayn markaan shaqada kasoo baxo, laakiin maanaa shaqo tegayba. Saaka warqada ayaa inta ii dhooban. Ballan ayaan leeyahay wiilkayga weyn, maxkamaddii waa imaatay. Wiilkayga weyn maxkamadiisa waa timaaday. Taasaan rabaa saaka inaan meel soo saaro. Maxkamaddaas wax la igu geeyay ilaa hadda ma oogi. Iskuul maxkamad diraayo, iskuulka cunugu dhiganayo oo hooyadii maxkamad u diraayo waa wax lala yaabo. Bal adigana waxay kula tahay iskuul maxkamad diraayo caalamka lama arkinine. Maxkamadda iskuulku wuxuu diraa cunuga hadduu dagaalamay, haddii cunuga dhibaato kale lagu haayo, haddii cunugu isagu problem faamilka ka sheegto, maxkamadda wuu diraan. Oo markay rabaan cunuga inay qaataan oo kale, maxkamad bay ku geynayaan, kabacdi social bay ku geynayaan, socialka maxkamad bay ku geynayaan, kabacdi saas oo kale oo ku qaataan iskuulka dhexdiisa. Laakiin cunug iga maqan, anigu aan biilkiisa bixinayo, tuushinka waxa af Ingiriiska lagu dhaho, af Jarmalkana lagu dhaho hoodka waaridku la baxo, tareemada iyo basaska kaarka uu ku raacayo aniga aan jaray. Cunugeyguna sanadkii ugu horreeyay uu galaaska koowaad uu dhiganayo, xataa galaaska labaad uusan gaarin, bishii sagaalaad uu bilaabay, sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad iyo 12aad, 4 bilood marka uu dhigtay, bishii koowaada maxkamad la isoo wacay dhexdeedii. Markaas lagu yiri maxkamad baa lagu saaraya. Maxkamadda waa la iisoo diray, kiiskooda ayagaa qoreen, warqad bay iisoo direen aniga igu ogeysiinaya. Intay weliba naagta marka hore isoo wacday, asbuuc 3 beri ka hore isoo wacday, waxay igu tiri maxkamad ayaa ku imaan doontaye, waa idin la wadaagay.
Kabacdi adiga asbuuc, asbuuc iyo bar ayagaa qoraayeen kiiska ay maxkamadda u dirsanaayaan. Maxkamaddana odayga cunsuriga ah baa fadhiyo, waa xaafadan 15aadka ku taalaa. Haddana saaka warqadii maxkamaddu way timi. Kolley maanta ayada xalinteeda ayaan ku mashquulsanahay. Bal wixii dambe oo igu soo qabsadaan ama sida maxkamaddu noqoto waa arki doonaa. Waa kaa xoog weyne cad, laakiin Ilaahay baa ka xoog weyn. Qofku markuu isagu kaa xoog weyn uu isu arko inuu isagu kaa xoog weyn yahay, Ilaahay inuu ka xoog weyn yahay loo sheegaa. Marka waa ogayna iyagu iga xoog weyn yihiin oo isleeyihiin waad ka xoog weyntiin, isleeyihiin waad ka adagtiin, oo isleeyihiin waad jiidjiidi kartaan, oo isleeyihiin wax badan isleeyihiin. Laakiin horta meelaan lagu kala xoog weyneyna way jirtaa. Laakiin meesha aan lagu kala xoog weyneyn gaal Ilaahay ku kufriyey ma yaqaano, oo taas waa godka 2da mitir ah. Qofkan iyo qofkan marka Ilaahay uu kala gar qaado, meeshaas laguma kala xoog weyno. Qofna intuu fac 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 soo dhaho Ilaahay hortiis qofkuma qabsanayo, oo iyagu taas ma oga, oo Ilaahay bayba ku kufriyeen. Meelaan lagu kala xoog weyneyn baa jiro. Maxkamadda Ilaahay laguma kala xoog weyno. Ilaahay miisaan buu saarayaa qof kasta. Marka laakiin ducada ayaa wax walba ka muhiimsane. Iisoo duceeye, wax badan oo uurka iga gubaya oo afka aana soo marin karin way jiraan, biidni Illaahi alkariim. Kilibka haddii aad dhammaysato intaas ila soo gaartay, waxaan ku leeyahay aad baa umahadsantahay. Peace and love.